Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo saaray amare la xiriira dhinaca amniga, kuwaasoo ku wajahan shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey dhowaan inay ka dhacaan doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. War qoraal oo maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan, ayaa waxaa lagu shaaciyey ilaa iyo shan qodob oo la faray bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo dhammaantood la xiriira xaqiijinta arrimaha amniga. Awaamiirtan cusub ee ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka mid ahaa in mamnuuc ay tahay cid kasta oo hub ku dhex sidata gudaha magaalada Beledweyn marka laga reebo ciidamada qalabka sida. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya guud ahaan amradan ku aadan dhinaca amniga ee maanta ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Hiiraan.
Aad ayaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan isku kin yeeray inaan idila wadaago war saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan, kaas oo aan filayo inaad baahi doontaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, xafiiska guddoomiyaha gobolka, ku taliyaha ee qaybta booliiska gobolka Hiiraan, ku taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Hiiraan, ku taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka. Og dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo. Og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedda wareegto. Kadib markaan aragnay ahmiyadda ay leedahay sugidda amniga, maadaama lagu jiro xilliga doorashada loona baahan yahay in la sugo amniga, kadib markii ay yeesheen kulamo isdabajoog ah, guddiga amniga gobolka Hiiraan waxa ay soo saareen amaradan hoos ku qoran. 1, ciddii lagu arko iyadoo dhar carabi ah ku sidato qori ku dhex sidato gudaha magaalada, waxaa laga qaadi doonaa qoriga, waxaana sidoo kale laga qaadi doonaa tallaabo adag iyo xarig. Nambar 2, ciddii aaddo Al-Shabaab lana macaamisho waxaan u aqoonsanaynaa ulana dhaqmaynaa sida Al-Shabaab. Nambar 3, dhammaan hay-adaha NGOska internationalka iyo localka iyo shirkadaha ciddii la macaamisho Al-Shabaab waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Nambar 4, ciddii isku daydo inay qalqal geliso sugidda amniga, ciidamadu waxay amar buuxa u qabaan inay tallaabo ku habboon ay ka qaadaan. Nambar 5, maadaama aan ku guda jirno xilliga doorashada loona baahan yahay in ciidamada lagala shaqeeyo sugidda ammaanka si loo helo xasilooni iyo kala dambayn, sidaas darteed dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxaa laga codsanayaa in ay kala shaqeeyaan amniga ciidamada qaybahooda kala duwan. Wada shaqayn wacan, wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, amradan ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli si weyn magaalada Beledweyn loogu diyaar garoobayo qabashada doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado dhowaan inay ka dhacdo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.